Heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays, hees buu soo qaaday ninka fanaanka la Ilkacase Qays. Inkastoo ninka aanan heesihiisa taageeri jirin, uu heesa uu lugta ku walaaqay uu soo qaadi jiray, haddana heestani hees magaranaysa qabiilooyinka Soomaalida ay ku jiraan bay ahayd. Qabiilo badan baa markaa xanaaqay oo yidhi: "Annaga heesta lanaguma soo darin, annagu heesta kumaanu jirin." Marka Isaaqa waxaa lagaga soo daray reerka laandheeraha, wuxuu kusoo daray boqortooyada guunka weyne dee magaranaysaa muddada badan jirtay ee Garxajis buu kusoo daray heesta. Horta waa ka guddoonnay, dhibna ma aragno. Dee qabiilooyinka waa la isku xigsiin karaa, wax weyn waxaas macno weyn ma samaynayso. Laakiin waxaan anigu dee la yaabanahay, Farxiyo Kabayare ayaa qoraal maanta soo qorto tiri: "Ilkacase fanaan maaha, hadal buu magaranaysaa." Waxay tiri: "Hadal buu miisi noo saaray, awalba macno ma lahayn." Markaa qabiilka aadka u kacsanay markaa magaranaysaa heestan ka xanaaqay waxaa ka mid ah horta Isaaqa oo dhan marka laga soo hadlayo, oo Isaaq oo aad u badan waxaa laga soo qaatay Garxajis, maadaama ay ugu badan yihiin oo dee boqortooyana yihiin oo salaadiintii ay yihiin, iyagaa lagu sharfay. Taa wuu ku saxan yahay Ilkacase inuu dee reerkaa soo qaato, oo dee waxa weeye waa reer dee miisaankooda le oo siyaasadooda baarlamaanka ugu badan, mayradoo dhan magaranaysaa, Hargeysa xukuma, Burco, meel walba xukuma. Marka waa ku mahadsan yahay inuu dee heesta soo Garxajis ku daro, taasu sax bay. Laakiin reerihii laga tegey, Mursade ayaan arkaya aada u qaylinaya. Horta Mursade dad baa waxay leeyihiin, horta mid waa runoo dee fanaanku dadka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan dee magaranaysaa ay liiskooda ma sheegi karo, oo dee waxaba dee hees lagama wada samayn karo. Aad bay Soomaalidu u badan tahay, 20 milyan baa lagu sheegaa, 20 milyan looma wada heesi karo, waa runtaasi. Laakiin waxaad moodaa waxaa aada u karsan Mursade. Mursade waxay leeyihiin Ilkacase beri hore annaga godob buu magaranaysaa, godob baan gabadh baa xumaysay oo saasuu noo xumaynaya bay leeyihiin. Farxiyo Fiskaa tiri bay yidhahdeen, waddada ku qulqulo hees u qaaday karbaasha, Farxiyo Fisku rabay inuu guursado, way ku daadisay. Waxyaaba eeda noocaasaa lasoo jeedinayaa. Horta anigu waxaan u arkaa sina inuu Ilkacase u qaldan yahay, sina ay magaranaysa reerkaa Mursade u qaldan yahay. Mursade qofka horta heesta isagaa iskale, qofku heesta isagaa iskale, heesta adigu lama lihid. Ninka fanaanka horta nin abwaana heesta sameeya, fanaankuna u qaadaa. Qofna magaranaysaa heestu qaadayo ama fanaanku abwaanku samaynayo looguma xumaado. Maxaa laigu soo diro? Waa qalad arrintaas. Arrintaasu kuma jirto magaranaysaa nidaamka fanka kuma jirto inaad tiraa hees walba aniga ha laygu soo diro ama heesta aniga maxaa laigu soo diri waay. Waayo qofkan dee heesta adigu abwaankii sameeyena ma tihid, ninkii heesta qaadayana ma tihid, soomaad garan. Taas waad ku qaldantahay inaad qofkii la xisaabtanto, tiraahdo: "Maxaa aniga magaranaysaa layga reeb?" Oo dee qofku isagaa u xora, hadduu doono uu kaa reebayaaba, qabiilkaa uu ka reebayaaba hadduu doono. Taas horta waa qalad inaad ninkii qabsataan. Waana laga yaabaa isagu dee inuu qabiil oo dhan aan u heesi karin. Laakiin midaan kale kuu sheegay, magaranaysaa ninka fanaankii horta dadku soo qaatay waa dadku aaminsan yahay inay dee ugu badan yihiin ama ugu laandheereysan yihiin ama ay yihiinba dee magaranaysaa dadka ugu mudan, dee dadkii ugu mudnaa. Mar haddii adiga lagaa tegay, qofka fanaankaa agtiisa waxa weeye waa lagaa mudan yahay, dadkii kaa mudnaabaa meesha yimid. Haddii hees kale la qaadayana dee kuwaas second waxaa loo kala qaybsamaa first class iyo second class. Marka adiga haddii dee magaranaysaay xoogay dee lagaa tegay, macnaheedu waxa weeye ahmiyad baa la yara siiyo, waa magaranaysaay waa laga yarayaa maarmay oo dad kala dee adiga kaasi culus baa jooga. Abgaal waa la sheegay, Habargidirna waa la sheegay. Dee markaa ma heesta ma Hawiye oo dhan baa la sheegaya? Marka Hawiye oo dhan miyaa heesta lagu sheegaya? Heestu ma maxaadara? Ma fahamti? Marka haddaad adigu heesaha dee lasoo qaaday ka xanaaqayso ood magaranaysaa ay ku diirinayso xoogay, dee adiga laftaada ayaa dee isaaminsan inaad magaranaysaa ay reer yar tahay ama inaad xoogay somehow aad laangaab tahay. Dadkaasaa aad uga xanaaqaya heesaha noocaasa. Waayo qofku hadduu feeling gareeyo inuu heestaa ka xanaaqay reerkiisa maadaama lagu soo dari waayey, waa nin raba reerkiisa suuq u raadinayo oo xoogay ay ku yara jirto magaranaysaa inuu aaminsan yahay inuu dadka ka yaryahay Soomaalida ama uu dee ka qabiil yaryahay. Heestu qabyaalad bay u badnayd. Anigu maan jeclayn kolley dee in heesahaasoo kale la badiyo.
Heesaha noocaas oo kale dadku badanaa way ku kala qaybsamayaan, laakiin haddana haddii deegaanada la xusamana ceeb kuma jirto. Laakiin haddii dadku ay ku xumaanayaan dee waxaasoo kale ay hebel subscribe lagala had noqdo, waxaa la qofku waxaa laga yaabaa hees kale inuu idiin soo wado. Markaa Mursada waxaan leeyahay, ilaa fanaaniintoodii way dagaalamayaan, Farxiyo Kaba Yar ugu horeyso, Ilka Casana waxyaabo kale ka dhexeeya baan filayaa oo dagaal hoosaa ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Mursada halkaas waxa weeye xanaaqa inaad joojisaan weeyaan. Heesta dadka loo soo qaaday kula jaasa, kula daarta, Hawiyiina kala raadsada, kula daarta. Waay, waxaa maqlaya oo kale Daarood badan baa heesta lagu sheegay oo saaniysan. Dee ninka fanaanka ee heesta qaadiya horta nin Daarood oo weeyaan ogaadeena. Markaa Daaroodka haddii lagu yaro badiyo dhib ma laha, waxaas wax weyn maaha. Fiqi tolki magaranaysaa, fiqi tolkii kama janna tagay Soomaalida tiraahdaa. Markaa ninku fanaanka markuu Daarood yahay, hadduu Daaroodka yaro badiyo ceeb waxaas anu taa wax weyn uma arko. Hadduu maca iyaga wada siin lahaa dhib ma yeelateen, waayo fanaankoodiibuu noqonayaa. Inkastoo fanaan Soomaaliyeed haddana iyo haddana sa fanaankoodiibuu noqonayaa. Marka waxaa iska daysaa Murursado meel walba inaad ka qaylaysaan. Heesiba maca la soo qaadayba mucaaradnimo ka bilowday, ma fahamta? Wax Isaaq oo hadlaya maaragtay. Isaaq mar haddii Garxajis loo xusay, boqortooyadii haddii loo xusay, ma hadlayaan. Waxay leeyihin mar haddii salaadiinteeda la xusay waa okay, heesta waa dhantay, ma fahamta? Heesta way dhegeysanay, way nugula daaranayeen annaga, way nugula daaranayeen reeraha kale o dhan, reeraha kale ee Isaaqa ah oo ciiddaa ka badan way nugula daaranayen heesta. Heesta Garxajis bay shidanayeen. Ya waxay lahaayeen, ma garanaysaa, Garxajis baan kula daarana mar haddii salaadiinteedii la sharfay bay yidhaahdeen. Oo dee ma garanaysaa salaadiintii iyo boqortooyadeedii la sharfay, annagana waa lana sharfay. Markaa Mursado haddii Abgaal, ma garanaysaa, meesha lagu soo daray, Habargeedina lagu soo daray, meeshu ma timir xamaal taala heestu? Waxay heestan aad yar iyo weyn u qaylinaysaan. Wallahi qaar baan arkay TikToka ka xanaaqsanaa, hebel like dislike hala saaro, waxaasoo kale ceeb weyn isla yaabaniyo. Ma laangaab baatiniyo, ma laangaab baati? Waxaa horta wax xanaaqay o dhan waa laangaab. Laangaabka markaad rabto inaad ogaato, hees baa lasoo qaada, waa laga reeba, markaa reactionkiisaa la eega. Iminka Isaaqu inay wada laandheeriyiin saasa ku garanaysa. Isaaqu waa laandheere. Reer quro Isaaqoo ka hadlay heestoo yidhi waa lanaga reebay markiis, waayo way is ogyihin dee inay maca dee ilaa qiyaamihii baa loo soo heesay reeraha Daaroodka oo kale, ilaa qiyaamihii iyagana loo soo heesay, Hawiyaha dee iyagana waa loo soo heesay. Laakiin reeraha qaar baad moodaa un xoogay, ma garanaysa, fanaaniin la-aan baad haysan malayna. Inkastoo Mursada ay yihiinba dee Mursado markaan eegno Hawiye waaba kuwa ugu fanaaniinta badan leh, fanaaniin badan bay leeyihin Mursade. Laakiin haddana niyo meel baa ka yara liigaya Mursade, meel walba dayn dacwad bay la taagan yihin. Heestii baa lanaga reebay, waxa weeye sanaysan ya. Waayo Habar Gidir waa maqlay, Mareexaan waa maqlay, Abgaal waan maqlay. Horta dee Hawiyaha la sheegaaba soo Abgaal iyo Habar Gidir maha, waa Abgaal iyo Habar Gidir iyo in lagu qurxiyey, ma fahamta? Mursade curadka Hawiyaha lagu sheegaa, haddana niyo muujini meel walba kare iyaga laftooda meel walba ka reebay, ma fahamta? Markaa reerkan waxa weeye waa reeraha badda la geliyey weyn, bad madaxaa bad loo gelinaya. Waxaa laleeyahay laandheerayaal baa tihin, curadka Hawiyaa tihin. Haddana Hawiyaha kale ma ogola, waa arkaysan Khayra ra-iisul wasaare laga dhigay, way eryanayaan waxa kaloo dhan. Markaa dee Hawiye waxaa la odhan karaa waa Abgaal iyo Habargidir, labadaas unba badana laga sheegaa, soo maad garan? Mursadahan waa curadkii iyo waxbaa la dhaha, laakiin mooji haddana curadnimadii uma qirsanay iyaga laftoodu. Hadduu qof ra-iisul wasaare noqdo, magaranaysa, Mursadii waa la eryanayaa. Markaa Mursada waxaan leeyahay bal waa laisku soo dari doonaa, isdejiya. Horta reero badan oo yaryar baa ku jira. Waxaa ku jira Garicom baa ku jira. Garicombo reer aada u yara weeyaan. Sharood in loo sameeyo way fiican tahay. Gabooya lagu soo daray, way fiican yihiin. Gabooye horta waan taageersanahay, Garicombe waan taageersanahay. Raxan Weyn baa lagu soo daray. Dee Raxan Weyn waa reer ballaaran, okay, Raxan Weynna waan qaatay. Daaroodka lagu soo daray, magaranaysaay, Carab Saalax ka mid yahay. Carab Saalax waxna way yaryihin baan filaya, soo ma? Yaa kale lagu soo daray? Waxaa kaloo laga tegaan filaya Dashishana waa laga tegey. Waxaa kaloo laga tegey Layla Kase. Layla Kase misoodinkii lahaa waa derbi Daaroodoo waa nimanka dagaalka nagu yaqaana, waa iyagana waa laga tegey. Layla Kasena miyaa ku guurteen? Layla Kasena waa runo, waxaa geesiyaal baa lagu sheegaa caynkan weeyaan. Yacni waa afka baarkiisa halkan baa laga ammaanaa, yacni heesadii baa laga reebay. Layla Kase waxay ahayd heesta inuu ugu horreeyo, Maadaamuu derbi Daaroodii, Daaroodow Layla Kasa idin difaaca soma, nimanka idin difaacaya baa ka tegeysaa mise waxaan waa afka baarkiisa? Okay, Layla Kasaa laga tegey, Dashishaa laga tegey, maxaa laga kale laga tegey? Heesta maan si fiican umaan dhegeysan. Samaroonna haddii laga tegi lahaa balaayaa dhici lahayd caawa. Samaroonna ma hadhaan haddii Samaroon laga tago, khalaas. Samaroon iyagana intaasaa ka badan, hal heesoo lagu soo daro. War sow dadkana in magacyadooda sow sheekada ma garanaysaa ee heesaha in qabaayilka lagu soo daro waa waxa weeye, waa suuqooda, waa xaamil. Fanaaniinta kalena soo qaadaan odhan lahaa. Samaroon haddaad ka tagto khalaas, waa isqabsanaysa, weligaa kuma iloobaya weliga. Markaa Samaroon bagaa lagu soo daray niyo murankooda iyo Samaroon lagama fadhiistaan haddii caawa laga tegi lahaa, ma fahamta? Waay, ninka waa naga badbadiyey, dad badan buu kusoo daray xaggaas. Muxuu yidhi? Okay, halkaasna waxoogay waa ku yar badbadanta, laakiin dhib ma laha. Marka waxaan leeyahay niyow, waxaan magaranaysa wax weyn maaha, waa hees. Hees baa layga tegay iyo hees baa magaranaysaa waxaan layga reebay. No feel, no feeling heart attack baan ku leeyahay. Wax weyn maaha waxaas, magaranaysaa fanaaniin ka waaweyn baa kasoo heesay. Reer walba wuxuu leeyahay fanaaniinta Soomaalida ugu waaweyn bay leeyihiin. Ilkacase waa nin iska raabaraa, waxa weeye fanaan weyn saas maaha. Marka adiga hees iyo waxaas weliba dee fanaaniinta lajanada ama ku waaweyn maaha ee aadka loo dhegeysta maaha. Wuxuu iska yara daayey ruunay ruxdii iyo arrimihii buu iska yara daayey maahaane oo arrintan qabiilku soo yargalay maaha. Odaygu iska yara daayey heestan oo u gadmatay, laakiin waxaan leeyahay naga ilaali ruun iyo rux iyo waxaa naga ilaaliyo waxaa dhaqan xumada ah. Fanaaniinta kalena waxaan leeyahay bal Mursade, fanaaniinta weliba aan u sheegayo, fanaaniinta ugu waaweyn waxaan u sheegayaa, bal Mursade niyow heesaha loo soo badiyo. Mursade waa xanaaqsan yihiin, Mursade heesaha lagu soo ammaano. Aniga laftaydu dee hees baan soo qaadi doonaa, Mursade waan soo ammaani doonaa. Mursadaan ahay, Karilaha wiilaan ahay, intaa haddaa ku seexanaysaan anigaaba idin le ya. Bal heesaan u qaadayso. War barnaamijka waan ka baxayaa. Mursadaan ahay, Karilaha wiiyaan ahay, geela birta geela badhaan ahay, loof soo dira loof. Mursadaan ahay, Karinlaha weeyaan ahay, anoo yabaxsano yaambadii sitaan ahay, Yurubtaa galbeed ka soo yayamay baan ahay, mursadaan ahay, Karinlaha weeyaan. Aad baan isalaamay. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Mursadano mariyo heesta kusoo daray, yaa kale laga tegey? Mursadano kusoo dar soma. Okay. Layla ka saarahay, derbi Daarood baan ahay, nimanka birta jabiyaan ahay, kuwaan waan ku daray. Yaa kale laga tegey? Waxaa laga tegey, aryaa laga tegey? Dashishaan ahay, nimanka baas baas Boosaaso ku horkaajaan ahay, kaanaan ku daray. Yaa laga tegey? Isaaqi kale, Isaaq ma inaga matalayna intaas, iyagu ma xanaaqsanayn. Barnaamijka intaas kusoo gabaynayaa. Reeraha kaloo dhan dee iyaga way ogolyihin soma. War waxaan horta heesta Ilka Casay noo soo qaaday waa hadal miisi la saaray. Horta waa run arrintaa. Farxiyo Kabayar horta waa shaydaamad weyn, ma garata? Hadalka way heli ogtay. Farxiyo Kabayar waxay tiri, mataqaanaa, war waxaanu noo soo qaaday, waxay tiri waa hadal cod la saaray tiri. Hadalka way taqaanaa Farxiyo Kabayar. Intaa waan qoray, yaan ku daraa iminka daba waxaas iminkaa leey iyuunbuu deelkaas lahaa. Yaa laga tegey? Yaan ku daraa? Isaaq ma gala ha. Habar Jeclaan ahay, Dahabshiil niman kale baan ahay, Arab baan ahay, nimanka gobta ah baan ahay, Geedlabka Isaaqaan ahay, Ayuub baan ahay, culummadaan ahay, Habar Awal baan ahay, tijaartaan ahay. Waa saaso. Markaa heestani waa hadal miisi lanoo saaray, qofowna ha ka xanaaqin. Barnaamijku intaas ka soo gegeynaya. Reerihii kale yaan horta yaa laga tegi kara? Mursado waan ku bilaabay. Yaa kale laga tegey? Gaal Jecel, Gaal Jecel baan ahay, nimanka geela dhaqdaan ahay, kuwaasna waan ku daray. Ya dhextaalkee waad gelaysaa? Guntu ha iska hadashay, gobtu maxay leedahay? Waa weliba tani dembi ma laha, waayo wax miisi ma saarna, malaa'igtu dembi noo qori mayso. Astaqfir Allah alcadiim. Subxaana rabbika rabbi lcisati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijka intaas caawa kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad wanaagsantihin.